الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Caafimaadka waa waxa ugu weyn oo insaanka qofka insaanka uu haysto. Allah subxaana watacaala ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada hayso murugada ha ka dulqaado, farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha siiyo. Inta maanta gurigooda murugo iyo mashaakil dhex taalo, Allah subxaana watacaala ha ka qaado, farxad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Inta muraad kale muraadkooda macsi lahayn ha u sahlo. Aan ka mid ahay, Allah subxaana watacaala muraadkayga ha ii sahlo. Allah subxaana watacaala amuureen anoo wada saqiro intaan shaqo haysanay shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maanta masiir ma ahe, waa dhiman rabaa. Masiir haddii loo dhimanayo maanta dhiman lahaa. Waa bismillaahi maasha Allah, waa bismillaahi maasha Allah. Waxaa arkay videoga oo Baabajey iyo Wiilo ay isla soo duubeen. Wallaahi aqaano mutaxamisa ahay. Anaga Soomaali haddaan nahay, saaxiibtinimo waxaa la horta ma naqaano. Dad badana waxay isku dhexyaa isku isdhexwadeen wiil iyo gabar horta saaxiib ma noqon karaan. Taas ha ii dambeyso. Tan ugu horeyso oo gabadh walaasheena Wiilo ay kasoo hadashay arintii madaxweyne mo madaxweyne, madaxweyne cusub, madaxweynihii hore, mashacaarifa. Almuhim, Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hanoo hagaajiyo. Dalkeena madaxda malahan, anagaa leh. Soomaali haddaan nahay anagaa leh. Haddaa dhisan anagaa dhisanay, haddaa burburin anagaa burburinay. Ma fahamteen? Marka Allah subxaana watacaala horta dalkeena hanoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amni hanoogu yeelo. Aamiin ya rabbilcaalamiin. Oo Baabajeyna asigoo hene rug usoo siiyey hadalkii. Almuhim, laysku jawaabayay mushacrifa Hawiya muu Hawiya, Darood ma Darood, intii leesla dhexyaacay. Maxay naga ogyihiin dad god ku jira? Ilaah noo naxariiso, aamiin ya rab. Tan meesha noola soo joogo waa ognahay. Almuhim, arrintaas oo kale markii qabiil laysku qabsado waa ku qoslaa. Leesh mushacrifaas ma aqaano sababta. Fa subxaan Allah, oo leesla dhexyaacay, subscribe layska naqsada, subscribe leesa siiyey, inta ka dhaca, inta ka dhaca, inta ka dhac. Fa waxay ahaataba Ilaahay subxaana watacaala in amuuraha oo saqiray. Waxaa maanta aad iyo aad isoo jiitay, mataqaaniin, in Baabajey uu baxo, uu tago guriga Wiilo. Wiilana weji qurux badan, qosolkeedii, dhoola cadeynteedii, sida caadada u aheedaba ay kusoo dhaweysay, oo qaladkii iyo ma qaladkii iyo saxii iyo ma saxii wixii dhan oo maxaa irahdaa asi meesha laga hadlay, weliba si jamac ah ama si wadajir ah ay usoo fariisteen dadkii oo dadkan ka hadlay ama dadkii oo dadkan kale ka hadlay ama dadkii Wiilo ka hadlay, dadkii oo Baabajey ka hadlay, intaba oon afka un. Allah mustacaan, Allah, alxamdulilah inaanu wax kalaam ah kusoo qaadanin, walaa Wiilo walaa Baabajey. Falxamdulilah aslan, laano dad saaxiibe ah ma ahan in la dhexgalo. Runtii wax wanaagsanna ma ahan. Iskoora ay jibiyeen dadkaas maanta. Ani maanta waxa ugu masiira, maasha Allah, aan dhaho horta waxa ugu masiiran waa idin sheegaa, waa idin sheegaa, waxa ugu masiira idin sheegaa. Fa wallaahi wiil iyo gabar horta ani saaxiib inay noqonayaan waa aaminsanahay. Qasab ma aha wiil iyo gabar mar walba in maxaa irahdaa guri cidla iskugu imaanayaan, meesha ay ku sheekaystaan. Laazim ma darjina la fariisan karaa, meel qaxwa lagu sheekaysan karaa, video lasla duubi karaa, no problem, wax iska easy waaye. Haddiiba marba gacan qaad iyo maxaa yirahdaa asi dhacaynin, dabcan waa la sheekaysan karaa. Wiilasha qaarna ani waxaa ka fiican, waxaa aaminsanahay in gabdhaha qaar ay la saaxiibaan oo ay sirtooda u qarinayaan, gabdhaha qaarna ay gabdhaha qaar isaga leexdaan oo wiilasha ay la saaxiibaan, waxay markaas afkaar ay la talin ay wiilasha ka qaataan. Inkastoo wiilasha qaar siiba wiilasheena, kheyr Allah siiye, Ilaahay noo soo toosiye, kuwo kale ma hayne. Waxa ugu masiira idin sheegaa, ani horta reer saaxiib ma ihi, saaxiibo badan ma haysti. Saaxiibadeydana inta badan ilaa hal maaha. Ilaahay subxaana watacaala ha ii deystay, ma aqaan, way igu soo jeestaan le, ani maslel igu noqda, laakiin Ilaahay subxaana watacaala mar walba garabkayga. Ma fahmaysin waxaa u maseeraya idin sheegaa.
Waxaa u masiiraa iskoorkay jibiyeenna ay tahay, way yar tahay wallaahi. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed saaxiibo ah oo sidaas isku ahaa oo maanta qalad walboo dhaco, qalad walboo dhacay oo ka dhex dhacay Wiile iyo Baabajey, inta ay dadka warkooda dheg ay u dhigi waayeen, Baabajeyna dheg u dhigi waaye, Wiilan war dheg ay u dhigi weyday oo ayaga le afka markaas iska ceebeeyeen, maxaa yirahdaa, maanta isku imaadeen oo si wada jir ayagoo faraxsan ay video kusoo duubeen. Runtii iskoor waaye. Baabajeyna waxaan leeyahay, wallaahi waxaa tahay nin rageeda tahay. Wiilan waxaan leeyahay, gabar aan la gaari karin, hadda la gaari karin aa tahay. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Ani Jawaahir ahaan waa jeclahay wallaahi wiilasha ina saaxiib la noqdo, asxaab aa la noqdo, laakiin koobr waay, waa lagugu soo jeesanaa, cadowtinimo meel jirina lagu qaadaa, waxay tahay aan la ogeyn, ma fahmaysiin? Marka waxaasna wax qurux badan ma ahan dabcan, wax wanaagsan ma ahan, wax oo saaxiibtinimada xitaa haddii oo labada qof ay saaxiibtinimada ay ku kala tagayaan, in si wanaag ay ku kala tagaana wanaagsan, oo sida dad caadiga ah, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam ay isdhahaan, sidii oo maxaa yirahdaa dad caadi ay mar walba isaga sheekaystaan, oo dad caadi ah mar walba sidii laba qof caadi ee jiiraan ah camal ay isku noqdaan. Laakiin inta badan dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed, 99.9% saaxiibtinimada ma yaqaaniin, lianno taasna waxaa noo keenayo cudurdaaraa siinaya. Taas waxaa noo keenaya dalkeena burbur ahaa, Allah mustacaan, dadkiioo qabaa'il kusoo wada koray, dadkiio oo maxaa yirahdaa asi qofba qofka kale uu ka aaminayo in uu yahay danayste. Dhibka jira wuxuu yahay qofba qofka kale wuxuu ka aaminaya inuu danaysta yahay, inuu dantiisa uu ka wato ama danteeda ay ka wadato, inuu ka aqli badan yahay, inay ka aqli badan tahay. Dhibkan haysta tafkiirkeena waxaa anagu meel qaldan ugu soo laama tafkiirka, laakiin ama fikirka haddii uu hore u socon lahaa, waxay ahaan lahayd qofba qofka kale wanaag waxaan ahayn uguma fikeri lahayn, qofba qofka kale waxaan markaas horumar ahayn uguma fikeri lahayn, qofba qofka kale haddii wax walba oo dhex maro waxay ku ilaabi lahaayeen saaxiibtinimadooda iyo wanaagooda. Saaxiibtinimada ma ahan shay sahal ah. Laba qofood oo mar walba dad xan isugu imaanaynin, mar walba wanaag isugu imaanayo, horumar nafsadeed isugu imaanayo, Allah mustacaan, Ilaahay dartiisa isugu imaanayo, qofba qofka kale hamuun u hayo, Ilaahay dartiisa ugu sheekeynayo, Ilaahay dartiisa nasiixa u siinayo, Ilaahay dartiisa waxyaabaha xunxun ugu reebayo, Ilaahay dartiisa waxyaabaha wanaagsan mar walba u furaayo, maalinta aakhira waxay ku jiraan dadka oo hooska Ilaahay subxaana watacaala harsanayo. Dabcan laakiin ma fahamsanin inteena badan 99%. Wallaahi ma garan kartiin sida ugu farxay maanta Wiile iyo Baabajey. Waxaa u maleysaa in dad walaalahay oo isdagaalsanaa heshiiyana u maleysaan. Runtii videogan xataa diyaar uma ahayn inaa duubo. Markaan videogooda soo arkay, aan soo daawaday, waxaan noqday yani subxaan Allah qof aad iyo aad habi u ah, qof aad iyo aad u faraxsanaa noqday. Wallahi waa ku farxay, isku horajabiseen runtii. Waxaa noqoteen laba qofood oo ku dayasha mudan. Waxaa noqoteen laba qofood oo yani in arintooda maxaa irahdaa qof walbo Soomaaliya ee saaxiibtinimada aan waxba ka aqoonin in ku daysado ay mudan yihiin aad tihiin. Runtii ani ahaan shaqsi ahaan, wallahi qiira ay geliseen, waana i masiiriseen, maasha Allah idin dhaho, masiira ay geliseen. Ma fahamteen? Saaxiibtinimada waa shay qaali ah, waa dhayman aan la heli karin, balse dadka qaar ma yaqaanin macnaha saaxiibtinimada waxay tahay, macnaha saaxiibtinimada dhayman inay tahay la heli karin. Saaxiibtinimada ani dhankeyga waxay ka tahay dhayman aan la heli karin. Haddii qof saaxiib ah aa khasaartidna, dhayman aa khasaartay. Haddii qof saaxiiba aa heshay, dhaymanyaal aa heshay. Ma fahmaysiin? Marka saaxiibtinimo oo daacad ah, oo daacadnimo ku salaysan, wanaag ku salaysan, horumar ku salaysan, waxaan la heli karin. Labada qofoodna maxay saaxiib ku noqdaan? Inay mar walba wanaag isku sheegaan, waxay xumaana iska reebaan. Maahan insaanaan ahay, malaa'ig ma nihin, qof walba wuu qaldami karaa. Qofba qofka kale, inkastoo marka hore qalad la kala galay oo maalan la dhahay abaa wiilaa qalad gashay, Baabajey waa ku saxay, waa lagu soo sii saxay. Yani marka qalad qalad lagu saxo ma qurux badno, laakiin maalan anigaa qalad galaya, qofta saaxiibteyda ama qofka saaxiibkayga ah waa inuu dhahaa, "Jawaahir miyaha, waxaasoo ku qaldan tahay, jooji." Ani waa inaan dhihi karaa, "Waxaasoo ku qaldan tahay, ma wanaagsano." Laakiin qof walba qofka kale hadduusan qalad.
u sheegaynin, qaladkiisa u sheegaynin, taas saaxiibtinimo lama dhaho. Waa saaxiibkaaga ama saaxiibtaada dulinimo aa ku daawanaysid, ogowna aday kugu soo noqonaysaa. Wax wanaagsan oo qurux badan ma ahan. Marka saaxiibtinimada waa dhayman aan la heli karin. Walow annaga Soomaali aan nahay, macnaha saaxiibtinimadaba aana aqoonin, macnaha saaxiibtinimada wanaagay leedahayba aana aqoonin. Ana aada ugu faraxsanahay maanta inaan hal gabar saaxiib aan leeyahay, oo saaxiib keliya aysan ii ahayn, oo walaashay ay tahay maanta, oo garabkayga ay tahay. Waa jiraan saaxiibo kaloo aan leeyahay, laakiin saaxiib ma ahan kuwaas, walaalahay waa, ma fahmaysiin? Walaalahayga waay. Gabdho badan oo waxaa jira isla soo korno, maanta walaalahayga aan waxba dhaamin. Laakiin saaxiib markii la dhaho, hal gabara saaxiib la leeyahay aan la ahay. Waxaa umaleynaa dhowr iyo toban sanaan nahay, weligeenana alxamdulilah isma gaarin, waana ku faraxsanahay taas. Haddii aad saaxiib leedahay, saaxiibtaada dhuuqso. Haddii aad saaxiib leedahay, saaxiibkaaga dhuuqso. Saaxiibtinimada waa dhayman aan la heli karin. Wiila iyo Baabajeyn waxaan leeyahay congratulations, aada ugu faraxsanahay, hambalyo idin leeyahay. Maanta wadajirkiina aada ugu farxay. Insha Allah dad wada jiro oo asxaabnimadooda iyo saaxiibtinimadooda meel sare gaarto, oo maxaa yidhahdaa, wanaag mar walba isku horseedo, xumaantana iska reebo noqda. Waxaana idinkula talin lahaa in haddii ay wiila qaldanto, Baabajey, in aadan qaladkeeda ku saxin, aa ka reebtid, maadaama gabar walaashaada marna saaxiibtaada ay tahay. Wiiloy, adigana haddii Baabajey uu qalad galo, ha ku saxin qaladkiisa. Isku day inaa qaladka aad ka reebtid oo mar walbana wanaag aa u fartid. Saaxiibtinimada aad intaas ah, saaxiibtinimada wanaageeda intaas ah, saaxiibtinimada wadajirkeeda intaas ah, saaxiibtinimada kobcigeeda intaas ah. Mar walbana wanaaga isku horseedaan oo mar walba ah horumar naftiina ka gaartaan, mar walba ah, Allah mustacaan, oo wixii dadka xumaanta idinsoo horseedaya iska joojisaan ama meel isaga reebtaan, oo mar walba saaxiibtinimadiina ay kortaa. Adinkana Soomaaliya ha fududaanina, weligiina dad iswato adinkoo haddaa aragtaan ha u kala hiilinina, afkiina qabsada, af daboolan dahabay dhahda Soomaalida, ma fahmaysiin? Laba qofoodoo iswata haddaa aragtaan ha u kala hiilinina, walaa qabiil ha ugu kala hiilinina, walaa, Allah mustacaan, shaqsiyaad ha ugu kala hiilinina. Isku daya inaa maslax aa keeni kartiin, maslaxo aa keeni kartiin. Haddaydan keeni karin maslaxo, isaga aamusa, afkiina xirta, tanna dhegeysta, kana dhegeysta. Yumkin iska dhihaa waa qaldan tahay heblaha, waxaasaa ku qaldan tahay, ama heblow adi waxaasaa ku qaldan tahay, laakiin in loo kala safdo ma qabi. Dad iswato adinka haddaa aragtaan ha u kala safanina, walaalayaal, ma fahmaysiin? Marka waa kaasaa, aadan ugu faraxsanahay wiila iyo Baabajey arrintiina. Waa ku farxay, waa ku farxay, 100% aada ugu faraxsanahay. Ilaahay saaxiibtinimadiina kuwa kobocda ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi caalamiin. Dadka kalena Allah subxaana watacaala ha fahamsiiyo macnaha saaxiibtinimada waxay tahay, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaashiin Jawaari Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaag, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.